Ha ka dhawaada Lii Live Media. Geek mayba ku shidantaa miqaayad Ahlan.
Aad iyo aad.
Hey, sidii tiri walaashay.
Meela.
Yani waa maanta waa leeyahay aad iyo aad. Sidaan hore u dhawaajinay muuqaalo hore oo idin soo gaaray, waxaan maanta ku daafureynay tartanka Tijaabi Codkaaga, bisha Julaay 1deeda bilaaban doono. Waxa waaye kaas waa ka hadalnay, intana hadda wax badanaa laga hadli doonaa, waa la isjafi doonaa, waa la kaftami doonaa, waa la qosli doonaa, waa la sheekaysanaa. Hibo waatana boqorada jafooga, boqorka jafooga walaashiis, boqorada jafooga.
Walaaldiis way isku bardayna.
Waa kala cad yihiin le maahane, waa kala cad yihiin le maahane, jafooga iskala dhashtay.
Saas wey.
Laakiin maxaa u kala cadaateen?
Aniga kharash ay Nin rago waaye.
Oo cada. Oo cada mee qaragaa isgelinoos, laakiin qarashka hadda rag iyo dumar ma u kala baxsano, waa la iswada gelinaya qarash ninkii heesto.
Maya, wiilkan originaalku rabo macna isaga wax rabo haystaa.
Maya. Maya. Maya, maya, iga dabgeel jeemaana ay tawaran haylan sannak.
Saan oo ase hadda waa saan, waxa waaye magaalka.
Saan macnaha ku qanacsanahay. Cadaanta ku qanacsanahay.
Caddaantana.
Macnaha cadaanta Ilaahay siiyey. Waxaan ku faraxsanahay maanta waxaa lagu joogaan gabdhaha ugu shidan Muqdisho, labada gabar oo uga cad janalada YouTubada aad Muqdisho ka jiraan, gabdhaha uga cad aan la joogaa maanta asxaabta.
Maasha Allah.
Inta YouTube ku taala Xamar ma jiraan gabdha saan cad cad. Waa yaabana mid boqorada waxay ku fahmaysaa kuley kuwa kharash galaan ay u egyihiin kuwa waa kaa marka hibo.
Labadooda laakiin qarashka ugu badan soo galay.
Kharash
Qarash ma jira dhoosa ma jiro laa camal.
Qarash malaan shal liidinohe qarashna mana galnay.
Kharash ma dhigan.
Maya.
Adi maya, Maari, adila isdifaac maahane. Hibi hore ugu dhawaajisay, waxay dhahday ani qarasha ay galay, adila isdifaaci kartid.
Haa, isdifaac.
Maya, maya, ana qarash ma iijan.
Dhib male haddii kharash la galay, haddii kale qof lacagtiisana say ma jiro. Dhammaan taageerada meeshan aad ugu salaamayna. Janalkeena wixii ku xiran waxaan leenahay salaan qurux badan aan wada inii soo marinaa dhammaantiinba. Waxaana la soo weydiiyey ciilow riwaayadii Boqorka Jifo walaalkii ahaa baarkatuugiisa la soo weydiiyey commentiga ku xarta u malaynaya.
Walaalka Walaalka tuuga ah.
Haa, baarkatuugeeda la soo weydiiyey tiri tuugeeda iyo tirigeeda insha Allah.
Coming soon.
Beri aan berida baa ka arki doontaa YouTube-ka. Ma garateen dadkii hore waday iyo dad lagu soo daray atishadeena qaybta saxaabada noo wadaysa tuuga iyo wankan anaa inay wadaaya.
Insha Allah.
Si fiican. Ana maxaa wadaa marka?
Waad ku jirtaa.
Idinka dii waxa
Adi wax lee tuuga.
Intaba adaa ku dhex jira.
Inta banaa ku dhex jira.
Aad iyo aad.
Intaba adaa qaybinaya.
Hibo, janalkan waxaa ku xiran dad badan oo jileenkaaga jecel, dad badan oo qaabka u hadlaysid ama qaabka wax u samaynaysid jecel. Dadkaas maxaa leedahay?
Dadka waxaan leeyahay dhammaan meesha aad joogtaan kulley maanta micnihii iyaga aa macnihi wax ii yeelay oo ii qiimeeyay, waxba ma ahaan lahayn. Qof walba shacabkiisa soo saara uu micnihii ku dulmara maaha. Aniga shacabkiyaan ku dulmaray. Qof walba oo i jecel ama taageerahayga aad baa inay jeclaa, inta i necebna aad baa inay jeclaa.
Hada wixii nacbaada maxaa ku jeclaa? Jawaabta macaan iska dhaafsiin.
Aniga waxa i neceb haddaa waxa la caano macaan la siistaa.
Saasaa raba.
Wixii i neceb haddaa waa jeclahay beriga maaliniga ay soo Iyo dabcan inay hadda i jecel yihiin oo iska barbarinayaan macne.
Ana cilaanadaa ka waran macaan.
Aad iyo aad. Mario, adna waxaa waaye dad badan.
Maari maxaa ku nacban sheeg adiga?
Dadba maya. Mario, waxaa jira dad badan oo iyagana soo dhaheen maamaaga xoogaa ma fahmayno gabadha, af maxaa tiri ma ku hadli karta miya? Su-aashaas shalan waa ku weydiiyey, laakiin haddana dadkaa commentiga kusoo celiyeen.
Horta qof lahajadiisa ka haysada maa qofkii fahmooy, qofkii kala dhatay ana mayle ahaa mayle ka hadlay.
Mayle ka waramaya.
Qofkii fahmo ana Soomaaliya ka hadalaay, Jarmal ma ka hadalaay, Shiinees ma ka hadalaay, Hindi ma ka hadalaay. So dadka saas ero dad iswiina ka jarto iniyo maayga baradan diiday.
Aad iyo aad.
Reeme erfaday lanki maayas iyo lanki kaleed ba ana mayle ahaa.
Mayle ka waramaya.
Maale waad leeyahay warkaa waa cadeed.
Liilaafow.
Haa.
Hadda maayga Mario wax ma ka fahanta xoogaa?
Haa, maayeed waa ka fahmay. Waxay tiri macnaha aniga kuma hadlooyo af Ingiriis, af Shiinees iyo af qashin waa jiraa, macnaha af jini dhammaan ma
Qofkii isaa iyo qofkii kale waxba igama gelin.
Haa, waxba igama gelin.
Aniga lahjadeeda.
Waa taqaanaa baade.
Ama War qof fahmaan male edeb dornay lan weelaay.
ku barlaagan.
Qof walba
Fahmaan male.
Idinkeena intaa la reer commentiga.
Isag markaa reer commentiga walaasha Maryam wax weydiinayo. Qof horta qof walba lahjadiisa uu dhasho ku hadli karaa. Ani lahjad gooniya u dhashay baa jirta, haddana lahjad kale aan wataa jirta. Lahjada kale aan wato macnaha waa meesha kusoo barbaaray, hooyada ay ku dhalatay lahjada aan wato, tii aan lahjada meesha aan u dhashayna ma wato, because qof Waxaa la yidhahdaa meel laga ilaa ayaa haddaad timaado isha iska tiraysaa. Horta qof walba jaanqaadkiisa in la yeesho waa fiican. Qof walba horumarkaaga iyo mowqifkaaga inaad fiirisid waa fiican tahay. Taageerahaas channelkan ku xiran dad baa waxaa jira aysan aqoonin oo annaga waxaa nagu xiran dad badan, inta badan qurbaha jira. Dadka qurbaha joogana macni inta badan mayga ma fahmayaan. Channelka haddii adiga aad ku xiran tahay oo aad tahay haddana atriishadeena aad tahay, waxaa fiican marna mayga inaad ku hadashid, marna af maxaa tiri aad ku hadashid, inaan qof walba macnihii daduu leeyahay, taageeruu leeyahay, qof walba si ay ku fahmaan. Intii Muqdisho joogtaa way ku fahmaysaa, maaga waa wada yaqaanaan, laakiin inta badan waxaa nagu xiran dad qurba jooga. Halkan waxaan ka salaamanaa guddoomiyaheena Jamaal Naasir, waxaan ku leenahay guddoomiye waa ku salaamnay, geeridu ha ku ilowdo kumaanan ilaawin.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaan ka salaamanaa abwaankeena aadka u jecelnahay, Abwaan Qaajo.
Cali Sid Cali Cali Qaajo.
Abwaan Qaajo aad aan u salaamayna, waxaan ku leenahay abwaan guul wacan aan ku rajaynayna. Dhammaanta channelkeena ku xiran aad aan u salaamayna. Waxaan kaa codsanayaa Maryan, adigoo lahjadaada aan yeesin ama aan bahalkeena lahjad.
Anina horta hal mara koo dhex galay.
Haye.
Ana maaya ahaa.
Aad iyo aad.
Da'ada inta la dhonti intaan intaa ku dhamaaday maaya ka hadalaay. Dad oo Soomaaliya oo maayga fahmaan dartiyo man dhaafo. Maxaa tiri man galo. Ana maaya ka laakiin butay qaadi lanki comment ha ii
Warkaa waa cad. Ha, idinka iyaga waxay ku qasbayin marka inay ku fahmaan.
Iyaga waxay ku qasbayin markaa inay ku fahmaan,
caayo.
Aad iyo aad.
laakiin aniga meeshaan u dhashay lahjadeeda ma wato ee bartan ku soo koraa lahjadeeda.
Fahmo fahmaa.
Edeb dare u yeelaya ma
Edeb daro.
Maya, qof ee daran yeeli karaa mala qof aan fahmin qayb.
Ma way fahanteen.
Intay daacad ka tahay.
Dadka qurbo jaro erti. Dadka qurbo jar leyba maayta kase dadka inta rooga iyo dadka qurbo jar dadka qurbo jaro maayta kase.
Hibo, maxaa ka leedahay dadka hadda ku xun labadiina la fadhisiin adoona waxooda sheegaynin? Maxaa ka leedahay dadka dadaan cunay oo indho xun waaya sacdan cayuum weyn?
Madiga lee horjareerkay.
Kole anaga dad waxaan nahay actarina.
Saxa karin aliya meesha.
Macnihii qofkii anaga macnihii aan meeshiisa ka soo muuqanay, qofkaan dadka xor weeye maaha.
Ha, qofka wallah.
Kole aniga xora ahay, mee alaal meesha raba aadi karaa, hibaana la dhahaa, free life aan ku socdaa because daara waa xadid xadid iyo xirxiritaan aan rabo.
Bema.
Maanta kaamarada horteeda ma soo fadhiisteen.
Si fiican.
Midda kale kaamarada horteeda ani sharaf waan ku fadhiyaa, dadka oo sharaf xumada loo hor yimaada ma ihi. Anigoo asturan aan soo hor fadhiistaa ee ma isqaawiyo. Dadka qaybtood macnihii oo la dhaho noocaa yeelan aniga ma ihi, oo ra'yigayga iyo fikradeyda aan ku socdaa, ma garatay?
Ha, si fiican.
Meel walba aniga aan ka soo muuqdo, ama channelkan aan ka soo muuqdo, ama channel kale aan ka soo muuqdo, ama kale aan ka soo muuqdo, Lilaf berika maalin haddaan rabo aniga waan kaa tegi karaa because xor aan ahay.
Ha, xuraa tahay beentaas.
Channel kale aan ka soo muuqan karaa.
Ha, oo fasaxan tahay beri.
Aniga meel walba hadafkayga iyo hankayga aan joogaa ee uma joogo qof hadafkiisa iyo hankiisa.
Ha, ka waran Maariya aadana dad macnaha waxaa jiro ee macnaha
Warkaas waa war cad. Haddii aad wax fahmi kartiin, hal mar lilaaf aa ka hormaro. Haddii aad wax fahmi kartiin, hadal cad waaye. Waxayna Hiba taabanaysaa oo ay ka hadlaysaa waxay tahay dadka janjuubo, dadka dhaho aarahdeeda ku shaqeey. Qofku mar haddii ay shaqo kaa leexayso, shaqo wado toosanoo loo maraa jirto. Wixii kale oo arrimo kale ah wado toosanoo loo maraa jirto. Qofka markii ay shaqo kaa leexayso, waxaa kaliya lagu wada shaqeeyaa waddada guud ee shaqada ay leedahay. Ma jirto wax la dhaho aarahdeeda ama fikradeeda ku shaqeey, ama meesha ani raba tag, meesha ani raba aan rabin ha tagin. Taasay taabanaysay, waana fahanteen fahmay.
Horaaba ciilo ugu sheegay maahane jikaar iyo xoog ma jiraa dhaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
May macnaha ee ha.
Dadka u sii micnaynaya inay fahmaan, dadka u sii micnaynaya beri ka maalin ay ku tiri haddii aan Lilaaf ka tago oo aan meel kale ka soo muuqdo, yacni xoraan ahay.
Fahmaya.
Haa, xorriyaddeeda.
Ha, xoraa tahay, annagan xornimaa ku siinay. Wixii shaqo guud ah halkan lagu imaanaa, wixii kalena waxa waaye maba soo geli kartaba. Janjuub ma soo geli karo qof bini'aadanka.
Mhm.
Janjuub Ilaah ma abuuray in la xanibo, Ilaah ma abuuray. Dadka taas ay ku jirtana waxaan jeclaan lahayn in Ilaahay uu quluubtooda ka saaro.
Qalbigoodana inuu Ilaahay caafimaad siiyo.
Aad iyo aad.
Ha,
Haye Maryam, ku soo dhawo.
Maariyahay.
Ana ma erfada horta koleyba geek dad wiingalnaydi onog lamasina jar aadis intaliyaas inti dad laka aala ee dad lan talinay. Midi xigtoon an horta dad ma caayo.
Aad iyo aad.
Lankii caayna galaas ana lee caano macafkan ka saaray.
isay u taala.
Lankii caay lankal dadka oo mushtawalka eraayan hanuunga oga. Dhagolay horbakayla siinagada koran.
Maryam waa fahamtay waxayna dhahdaa, waxay tiri iyadoo anoo 2 sano jira cid ima joojuubi jirin, imana qasbi jirin, ra'yigaygaan ku socon jiray.
Madaale.
Haddana cid ima qasbayso aniga way dhahday. Qofkii aniga i caayana caano mac ayaan siisanayaa. Qofkii soo hadlana kabahan ku socdo macnihi maba ka aqaan camal.
Ana ma isiisino idinka caanaha mac. Haye, atooraha Xamar ee
Aad iyo aad.
Oo kaamirada noo hay maanta.
baryahan kaamirada noo hayo waxaa isku shubtay kaamirada isku shubtay macnaha kaamirmaan. Maxaa
Haa.
Jiliinka waa ka aruuray.
kale leedahay atooraha Xamar? Jaliinka daa xooga waa ka gaabsanayna.
Maya, jiliin ma ka hari karo macnihi meesha atooraha Xamar oo beesha ku shidnayd wiilka dhalay yaraankayga waaye, ma garatay?
Sax
Riwaayadda yaraankayga ku daawan jirtay waaye wiilkaas, ma garatay? Atooraha Xamar waxaan leenahay u hambalyeynanaa.
Kaamiradan quruxda badan leh, editinka quruxda badan oo ujeedin kole isaga waaye. Qof walba qayb ayuu ka leeyahay shaqada.
Qofkii Saasoo khayr doona maqli jiray dadaa wallaahi waxay hurooyin korka.
Aad ugu hambalyeynayna.
Maanta waxaan joognaa maqaayadda Ahlaan aan joognaa. Dadaa ka xun macnaha.
Maqaayadda Xamar Shidan.
Ah, Xamar oo shidan. Meesha aan fadhino quruxdan iyo waxaan way kamasiirooyin.
Liilaa xataa waa cadaan
Ana hadda waa sii cadaan weya, xoogo waa aroosay, waa degay kuley wallaahi.
Maxaa ebel mubuweys waa degay.
Wala mubuweela hadda ida jiyaarada. Kuley waxaan dhihi lahaa dadka korka huraayo idinkeenii taalaa, annaga wax noogu gala ma lahan.
Horaa loo soconaa.
Horaa waxaa loo yiri dad nina hore waxa uu yiri Lii Likes aan u arko. Dadka hadday sii bataan shaqadana way sii badatay. Been maa baraada, shaqada si usii badatay usii badanay wayna sii soconaysaa, horumar la gaaro macnaa fahmino. Adigana noogu hambaliyay sida anaga horumar aan u gaarnay adina.
Micno ma samaynayso haddii micnaha qofka uu kuu hambalyeeni xitaa wax micnona ma samaynayso. Waxa waaye wixii adi aa samaysan lahayd looxu maxfuudkaaga mar hor lagu qoray. Qof bini aadam wuxuu dhahona wax ma bedelayso. Shaqada haddii ay badato, haddii shaqaalaha uu bato, shaqada way badanay. Iska cad waa in la sheego ma u baahnabo. Qof walba oo meeshaan joogana kaalin uu ka qaadanaya shaqada Lii Live Media taalo. Qof walbana wuxuu ka shaqayn doonaa horumarka iyo hor u tallaabsashada Lii Live Media oo keliya. Waana tegi doonaa booska aan ugu talagalnay inaan tagno. Waa boos aan laga soo noqon karin, hawada sare ah. Waa tegi doonaa hadduu Ilaah raha insha Allah.
Midda kale Waxaan leenahay riwaayado aad u qurux badan Aan soo wadnaa.
aan soo wadnaa.
Sidoo kale challengeyo aad u qurux badan ayaan soo wadnaa. Sidoo kale heese anagoo aan leenahay aad u qurux badan ayaan soo wadnaa. Kole channelkeenu kale maxaa dhaha?
Wixii la dhihi lahaa dhan waa dhahnay, gabagabadaan joognaa macnaha.
Waa in salaameynaa.
Ugu dambeyn waxaan dhihi lahaa aniga sida ugu joogtay maqaayadda Ahlaam aan joognaa, maqaayadda ugu shidan Muqdisho ee maanta ka shidan tahay. Waxay saacadaha kadibna waxaan bilaabeynaa jafoogii oo afkaan bilaabeynaa.
Dadka beeslaanteena.
Waa kooyi karaan.